Dagaal xoogan oo faraha loogu gubtay islamarkaana duqeymo culculus ay daba socdeen ayaa maanta ka dhacay Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab jab culus ayaa gaaray. Sidoo kale deegaanka Sabiib ee hoostaga degmada Afgooye, kooxda Al-Shabaab saaka waxay isku dayeen inay weerar qaraxyo ay kusoo qaadaan saldhig halkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen. Maxaa ka raacay? Maxaase qabsaday taariikha? Sidoo kale waxaan ku hayaa iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka dagaalamayaan Shabeellada Dhexe ilaa iyo inta ka dhexeysa Guulane, Bursho Sheekh iyo Sumadaale iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud, ayaa haddana waxaa quus ah in magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta udhexeysa Afgooye iyo Ceelasha Biyaha, ay kooxda Al-Shabaab maanta isbaaro dhigtaan oo shacabkii halkaasi deganaa iyo dadkii waddada adeegsanayay ay isbaaro u dhigtaan oy baaraan, islamarkaana qof kastoo kaar dowladeed haysta gees loo bixiyo oo la afduubta. Waa arrin quus ah, islamarkaana aan la aqbali karin in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba geesiyaasha qaranka, ay ka dagaalamayaan furaha hore, furmaha hore dagaalka magaaladii Muqdisho ee muddo dhowr iyo tobaneeyo sano ka hor kooxda Al-Shabaab lagu xoreeyey ay hadda amnigeedu qalqal ku jirto, islamarkaana waddadii hambuulaheed ay kooxda Al-Shabaab taagan yihiin. Waxaan ku hayaa warbixin xasaasi ah oo kasoo korortay diyaaradda Turkiga ay keeneen Soomaaliya oo aan nuuceeda hore loo arkin, islamarkaana ah diyaarad dhowaan ay Turkiga bacda ka fiiqday, islamarkaana dowlado waaweyn oo ay Iiraan qayb ka tahay ay iibsadeen, sidoo kale Sacuudigu ay 1 billion ku iibsadeen. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube subscribe inoo saarto, muuqaalkan like saar. Saaxiib yaal, like-tu waxay qurxisaa muuqaaladeenu, waxayna gaaraysaa dad badan si aan ugu dhiirino in muuqaalo noocan oo kale oo xogo waaweyn xambaarsan aynu idin soo gudbino. Waa tahay, aynu ku bilowno marka. Saaki deegaanka Sabiib ee hoostaga degmada Afgooye, koox Al-Shabaab ayaa isku dayday in ay weerar kusoo qaado islamarkaana ay arbushto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku lahaa saldhig military oo weyn, muddana halkaasi deganaa. Sabiib maaha markii ugu horreysay ay kooxda Al-Shabaab dagaal kusoo qaadaan. Weliba Sabiib keligiis maahe, saldhigga ku yaala Sabiib iyo Awdheegle waa labada saldhig ee waaweyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saadkooda iyo hubkooda ugu faraha badan iyo militarigooda ugu badan uu degan yahay. Mana aha deegaan ciyaar ciyaar galaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way ka warhayeen in markasta lasoo weerari karo. Sida Awdheegle cashirka looga dhigay ayaana Sabiib cashir looga dhigay kooxda Al-Shabaab. Meydkoodii iyo dhaawacoodii ayaa la waayay qaab loo kala gurguro ama qaab loo kala garto. Dagaalka marka ay soo qaadeen xogtooda waa la hayay, isla markiiba waa la hareereeyey oo xerada qeybo ka mid ayaa loo baneeyey si ay gudaha usoo galaan. Xerada geesaheedana waxaa ka qodan gododo waaweyn oo baabuurta qaraxa ah maba soo gaaraan difaaca hore, oo baabuur kastoo meeshiisa ayuu ku qarxa. Raggii wada baabuurta qaraxa ayaa mid mid loo toogtay. Raggii infantrigaha ee daba socdan inta la goobeeyey ayaa gadaal looga yimid, mid kastaba madax gadaashiisa laga toogtay. Kuwii firxadka ahaa ee naflacaariga ahaa fakadayna diyaaradda Akinci ee Turkiga keentay iyo sidoo kale Bayraktar oo ay Turkiga hore u lahayd ee Soomaaliya taalay ayaa beerka looga garaacay, weliba mid kastaba godkiisa lagu dilay oo lagu duqeeyey. Jab culus ayaa ku gaaray kooxda Al-Shabaab. Xagga kii Awdheegle ayaa ahaa biyo, kan wuxuu noqonayaa caano ay leeyihin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wayna iska celiyeen kooxda Al-Shabaab. Waa tahay, deegaanka Bursho Sheekh iyo sidoo kale Sumadaale iyo Masaajid Cali Gaduud oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, xalay ilaa iyo saaki kooxda Al-Shabaab waxaa looga dhigay casharo waaweyn, iyaga oo dhanka Hiiraan ka yimid, islamarkaana webiga dabaal ugu soo gudbay, rafaadsan, doonaya in Shabeellada Hoose ay soo galaan oo halkani lagu go'doomiya isaga soo baxaan, ayaa la qabtay. Diyaaraddii Turkiga ayaa beerka looga garaacay. Weliba duqeymo aan loo meeldayin ayaa xalay ilaa iyo saaki aroortii hore dhacayay, sida saaki subaxdii hore muuqaalka YouTube-keena aan soo gelin idin kula wadaagnay, oo xalina waa soo jeednay, maan hordin duqeymaha ayaan xal la soconay. Saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya in dhiirigelisaan oo YouTube subscribe noo saartaan. Waa tahay, Hiiraan dhankeeda marka, geesiyaasha macaawisleyda gobolka Hiiraan, weliba bariga Hiiraan, waxay iska soo xureynayaan, weliba soo dabar go'aya oo ay webiga kusoo darayaan kooxda Al-Shabaab. Shabaabka xal la duqeeyey wuxuu ka yimid webiga, waxaana dabada ka soo galay ciidanka macaawisleyda ah reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa bariga Hiiraan, maadaama ay indhaha u shiteen oo ay iska celiyeen Halgan iyo deegaano kale oo hoos taga oo ay ku dhuumaaleysanayeenna beerka looga soo garaacay oo laiska soo buriyey. Haddaba dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe waxaa hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, oo aan ogsoonahay khibradiisa dagaal iyo taatikadiisa iyo habdhisaankiisaba. Waxaa kusii darsoomay Shuute oo garsooro weyn ah, Shabaabna magaalada Muqdisho qiiqda ugu yeersiiyey. Hadda furmaha dagaalka ayuu taagan yahay, wuxuu taagan yahay nolol igu soo qabtay ii keena, aniga Xamarta la tegi maayo, halkaanaan ku kala tuurana ayuu leeyahay. Shuute qoriga ayuu sitaa, furmaha ayuu taagan yahay, wuxuuna rabaa in uu dagaalka kusii jiro ilaa iyo guul laga gaarayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed labadaasna ayaa hogaaminayay hadda, laakiinse waxaa usii farxad ah in taliyihii koowaad ee ciidamada qalabka sida ahna ilaaliyaha dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud oo furinta dagaalka ku hoynaya caawa. Cadal ayuu saldhig ka dhigtay madaxweynaha, wuxuuna ka duulaan tegi doonaa min Moqokori ilaa Aadan Yabaal ilaa Tardo, inta ka dhexaysa Masagawaa iyo Masaajid Cali Gaduud, halkaasuu madaxweynaha fadhin doono, saldhigiisa ugu weyn ay tahay. Waxaana qorshuhu uu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidda ku dukado Ceelbuur, masaajidka weyn ay kooxda Al-Shabaab inta guri ka dhigteen oo ay meel kastaba se ay u dhiiqeynayeen halleeyeen. In madaxweynuhu uu ku dukado salaada ciid ayuu qorshihiisa yahay, sida ay noo sheegeen saraakiisha ku dhudhow madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana u qaabilsan ammaankiisa. Madaxweynuhu ciid ayuu rabaa inuu ku dukado Ceelbuur. Dhanka kale, Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhowaan xisbi samaysatay ayaa dagaalka geeskeeda ugu jirta, waxayna aruurisay, abaabushay culummo fara badan oo caqiidiyiin ah, diiniyana u dagaalamaya, islamarkaana aaminsan in kooxda Al-Shabaab laga adkaan karo, weliba sida ay Al-Shabaab nafta usoo qaldaan caruurta yaryar in lasaga celi karo oo ayaga naftirkooda laisku qarxi karo. Deegaano ay ka mid tahay Wabxo oo horey ay ciidanka Ahlu Sunna haysteen, Beecadde ilaa iyo deegaano kale oo hoostaga degmada deegaanada Ceelbuur iyo Galhareeri ayay Ahlu Sunna la wareegeen. Hadda waxaa weheliye geesiyaasha deegaanka, weliba gaar ahaan beesha Dudub leh, wiilal ay soo xilqaantay. Ciidamo kaleoo ka yimid Galgaduud iyo Mudugna waxay soo kaabayaan oo ay soo xoojinayaan ciidanka geesiyaasha ee Macaawisleyda ee reer Hiiraan ee bariga Hiiraan ka dagaalama, waxayna rabaan in Shabaab webiga lagu daro, gebigiisba webiga la raaciyo, islamarkaana baaba loo daaro. Waxaana wararku sheegayaan in galbeedna dhowaan 10-kan daba la xuray doono. Waa tahay daawadayaal, haddii intaa nala soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube ku subscribe ii saarto, muuqaalkan aad like garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kasta waxaan ku dadaalayaa in xogo noocaan oo kale ay kusoo gaaraan, islamarkaana aad noqoto qofka ugu horeeya ee update-yada halkan aan soo dhigna helo. Waxaan kusoo gudbinaa halkani dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe, guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii laga guuleystana waa sheegaynaa, wixii mas-uuliyad darro ah ee ciidanka dhexdiisa ka dhashan waa sheegaynaa. Waxba ma qarino, runta iyo dhaliishu waxbay saxdaa, ammaantuna waxbay toosisaa. Waa dhaliilaynaa wixii qaldan, wixii hagaajisna waa toosinaynaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube adiga oo subscribe dhahayo, una share garee saaxiibadaada si uu u gaaro muuqaalkan saaxiiba adiga oo kale ah oo ay noo soo raacaan. Ku mahadsan daawashadaada, nabadgelyo.